Heshiiskii ka Isaaq ka dhacaan xuduudoodii sidii baa loo soo xiranaya. Somalilandna is Somaliland, laakiin Soomaali Italiyey, Zinjibaarey, suuqii addoomahay qarnigii 16aad waxaa lagu oran jiray suuqii addoomaha. Zin waa addoon, zin jibaar baarna waa suuq, suuqii addoomahay kii Talyaanigu kala wadeegay saldanadii Cumaaney, kii markii horena jirinay maantana jirinay. War dad noqda, anaga waxba inagama doonino, just dad noqda. Waxbaa kusoo wareegina Isaaq. Haddaad Dhulbahantan mee dadkiisa dhaawiciisa qaadi jirnay. Hadda Maxamed Siyaad Barre ciyaartan ciyaaray. Maxamed Siyaad Barre dowladda ayaa Dhulbahanta soo hubeeyey. Nin loo shubi jiray looma shubo, nin ciyaarta hore usoo maray looma ciyaaro. Dee horaad ciyaarta usoo ciyaarteen. Maxamed Siyaad Barre istaraatiijiyadiisa baad wadaan, laakiin waa la fahansan yahay isagoo dowladda tuu ku guuleysa waayey. Maanta idinkoo xaarku iyo saxaradu ka buuxa oo dhulkiina kuma guuleysanaysaan. Dhulbahanta horaa loo soo hubeeyey. Qolada Samaroon horaa laysiri isu kiciya. Isaaq Soomaaliba horey xitaa Maraykanku uu yirahda ilaa 1981-kii ilaa 1991-kii lacagta adduunkan bixi jirnay buu yirahda. South African xitaa waa loo soo karaystay. Ilaahay mooyaane adoonkan Isaaqa la dhaho, adoonkan Isaaqa la dhahe, Ilaaha adoonka u ah, Ilaahay mooyaane cid wax kama qaadi karto. Gaalkuna waa yaqaanaa, Yuhuudigu waa yaqaanaa. Muxuu yidhi ninka Masriga ahaa ee profesorka ayaan la doodnay? Wuxuu yidhi la Soomaalida la sheegaya waa waatan, xadaaradda laga hadlaya waa kuwan. Inaad ar ninkii xadaaradda lahaaba maantana xadaaraddu ka muuqataa, berina ka muuqanaysa, saadamana ka muuqanaysa. Ay hadaladaada isku toostoosi, ha isku weerareysanin, isku soo toostoosi hadaladaada. Waxaad soo tirahdeen markaad hadal weydeen soo Isaaqu yaka argagaxisho ah, argagaxisho weyaan. Qofka dhulkiisa loogu yimaada dhulka argagixisaa waxay ku noolbaa argagixisaa. Fucking argagixisada waxa weyn wixii hooyadu inankeeda argagixisada ay qaranayso, oo inantu qaranayso walaalkeeda argagixisada, oo naagtu ninkeeda argagixisada qaranaysa. Argagixisada qurun oo dhan kugu dhuuman karaan. Hadal iyo gunaanadkii waxaan kugu horeeyaa misisay waxaan iyo oohin iyo cabaadkan iyo Soomaalidan isku wada qaadaysaan iyo af Soomaali waan ka go'nay, waan laga go'dayna, waan ka go'nay. Haddana United Nationkaana kaa soo saaray. Tirada ku darso, dib baad ugu noqotay United Nation gacantooda, dib baad ugu noqotay 2012-kii bisilaaya kaa soo saaray. Haddana madaxweyne Ciro Muusena waan ku khasbayna, Cirana waan ku khasbayna inaa wada hadalada diyaaradda Hargeysa ka duushaa inaanay Maqdisho fariisanta, Maqdisho ka duushaana inaanay Hargeysa fariisan, inaa la joojiyo. Maxaa halkaa yaala? Maxaa yaala? Maniiko maniikaa tahla walaalo, maxaa yaala dee? Waxa yaalay usu socdaan. Anaa kugu leh habboon baga mac sukar waxaad kusoo samayseen, mid kastana kusoo sameeya. Inanta yaar, inanta yaar Maqdiisho, inanta yar markay la joogtay, haddaad Soomaalinimada jeceshiin maad dhulka ka qaataan ama Samaroonnimo jeceshiin, maxaad uga haysataan? Haa, Garowe kuwa xintama amxaar baa iga xigaa, xurmayo sharaf igula nool. Horta ereyada macnaheeda soo barta. Wuxuu hadduu sharaf iyo karaamo kugu nool yahay, uu kaa xigaa dadka, uu kaa xigaa qof makhruuqa, uu kaa xigaa qof xaasida. Xaasidnimadu waata inay qarxinaysa, inay qarxinaysa, inay sii qarxi doontana. War dad noqda, iniga kari weyne. War gaala intayniga badbaadinayna inayna kala qaybsato. War United Nationka gacantooda ku jirtaan. War Afrikaanka madmadow wadan uu ilaaliya ma jiro aana wadankiina ahayn. War intaasoo wadanoo Afrikaaniya inay ilaalisaa. War dad noqda. Isaaq, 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 Isaaq mooyaane xanuun kale ma haysataan. Xanuun kale Ilaahay mayna siin. Aafadan inagu dhacday, syndromekan inagu dhacay, Isaaq mooyaane magaciisa wax kale ma haysataan. Ka dawooba, ka dawooba, dhakhtara taga, cilaash isku sameeya walaalo. Iska saara Afrikaanka sanka kale gulgulusan leh, iska saara walaalo. Adigoo adoon madoobay ku gumaysanaya 2025 oo hablaha marba mid jiidanaya, adna mid cadaanaad ka hadlaysaa. Ka horta horena Carab baa kuu gumaysan jiray markaa Zanjibaar ahayd, Sultaanata Cumaan baa ka buuxda maktabadaheeda, waa tegi kartaa oo ka qori kartaa. Xitaa profesornadiina ka qaylay, inantiina Xanaana taariikhda sheegtaa ka hadlaysay. Maantana iyadoo la marayo 2025-kiiba Afrikaan kaa buuxa nooc nooca. Markaa walaalo, Xalane warkeeda halkaa iska dhigiyada Xalane. Markaad isi soo cadaadishid ina yar eryo, orod iska saar Xalane, orod walaalo iska saar, dowlad noqo. Soomaalidu hadday is jecel yihiin gacanta isqabsada, shanta maamuleed isku kala gogoyseen ka baxa, gacanta isqabsada. Markaa Isaaq u keena, waana ka baxay.
Walaal, waxaan ku dhihi lahaa 500 oo maxaabiista Dhulbaanta ka haya sidaad kusoo furan leed xoogga saar. 500 wiilasha u dhidhimanaya, 500 doomaha imanaya Bolivia kaaga.
Waad hadashay, Saraqaadow.
Anaa qaadanaya muud gala.
Muud gala.
Waan ku soconayaa, muud iga gala.
Waad hadashaa.
Dhalinyarada tahriibka imaanayso, gaajada ku dishay Hargeysa iyo Berbera, orodoo iyo Burco, orod kuwaas shaqaya camal u sameey.
Muud gala. Waad hadashay Raqaaday.
Somaliland hadduu inay qaran
Way ooyeysaabe.
Maya, muud gala, ha tuurina dee.
Maya, gabadha in la tuuro maya, muud gala dee, waan hadlayaa.
Ceeb wey Inaad tuurtaan waa ceeb, dadkan wada hiidka gaadhayaba. Gabadhanaa la hadlaya, ha tuurina. Raqaaday, waad hadashay inaadeer, soo noqo. Raqaad soo qabta, muudkaa gal. Qof qof baa
Anaa ku xiga. May maqlaysaan? Anaa ku xigay, ma qaataa?
Suga, sug, sug hadda. Raqaaday, ha ka soo bixin muudka, waad hadashay, waa ku ixtiraamno, waa lagu dhegaystay.
Way ila hadashay, way nagu sii socoto. Just waxaan rabay inaan hal minute ku iraahdo, haddaad Somaliland qaran tahay oo wax haysatid.
Maya. Maya, markaaga dambaad hadli doontaa, muud ii gal.
Wada hadashay.
Deegaanadooda ha ka tarxiilin oo ku
Wada hadashay.
Muudka gala. Qofka muudka ka soo baxay iminkaba hoos baan u dejinayaa. Salaa calahayna dawakhinina, waad hadasheen. Waay, shaashadda inoo garaaca, shaashadana hala garaaco. Dhulbaantaha waa lasoo qaqabanayaa. Dhulbaantaha intii timaha laga xiraa lasoo qaqabanaya. Khasab bay Somaliland ku joogayaan dhulbaantuhuna. Dhammaantood waa lasoo qaqabanaya, timaha laga xiraya. Wacan u dhiiba indhawroon.
Horta waa mahadsantahay maxkamadda, waa mahadsan tahay. Waan salaamayaa Soomaalidana dhegaysanaysa inta meesha saaranba. Horta doodii Somaliland iyo Soomaaliya laga dhigay. Marka anugu hadda gabar Soomaaliyeed haddaan ahaa, anugu halkaa baan xigsanayaa, ma garanaysaa? Marka in badan waxaa lagu ruqaansado gabadhii, gabdhihii hadle waxay yidhahdeen Somaliland waa dowlad, taniyo tiiba dowlad baan ahayn. Horta waxa weeyaan, runtu waxay tahay dowladdii Soomaaliya markii laisku darsadana siday maanta u fudud yihiin ay u hadlayaan bay u hadlayeen, oo dad wax fakeray baa horta dad maaragta wax meel la dhigta. Shalana Cabdullaahi Ciise oo ahaa ninkii dowladdii geeyey, oo nin laandheeraayo halkaa deganoo ka yimid dhulkii la ogaayay Galgaduud ka yimid buu ahaa, ma garanaysaa? Marka waxba yaan la rafan baan leeyahay. 91-dii khudbaddii laydiin akhriyay baad weli wadataan. Waxa weeyaan wax aad meeshan la timaadeen oon aflagaado ahayn ma jirto. Aflagaadana waa midda Soomaaliya idinka kaxaysay, waa midda maaragta Soomaali maanta idinka saartay, oo 2024kii waxa weeyaan saddex waxaad gasheen, saddex qowmiyadood baad gasheen. Maantay oo la joogana waxaa taagantihiin laftanagaabaa taagantihiin, waa idinkaale Oromaad idinka jecelnahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dowladdii horena isku darsatay, tan maantana maaragtay wada wadata, waxa weeyaan waxa banaanka idinka dhigay waa afxumada. Waxa weeyaan hadda waxaad arkaysaa Somaliland maanta dhul maanta ma haysaan, oo dhulkii waa kaasaa, waa xoraysteen, halkaa idin taageen. Dadkan kale samaroonkaa sidaad u galaysaan waad aragteen, oo halkii fanaane ugu halka maaragtay Safiitusma waa naagta maaragtay halka ugu magaca dheer reerka, maasha Allah baan leeyahay, oo maaragtay halkan joogta sida loo caynaya waad aragta. Maanta Nimcaan baa la eryanayaa, waa nin samaroona. Marka waxa weeyaan anigu waxaan arkaa, anigu Somaliland hadda waxaan arkaa hal qabiil oo dowladna iska dhigaya, ma fahanteen? Shalay waxaan arkay wiil yaroo oo taageeraya dowladdii hore oo indhaha looga candhuufayo. Marka meel xabsi yaroo waxaad ka dhigateen, xabsi yar oo dad yar ay ku kooban yihiin, oo bilaa maaragtay qofka opinionkiisa loo ogolayn, qol yare, meel qol yare xiran ee ummad aad ku xirateen baan anigu arkaa. Dowladdaas Soomaaliyeed ee maanta taagan waxa weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed isku darsatay, anigu waxaan leeyahay horaha loo socdo, waa dad hore u socda. Wax hadday xataa ka dhiman yihiin way hagaagsanayaan. Waxa weeyaan gabar baa meeshaas waxay tiri dabaqa ugu dheer annaga Xamar ka dhisanay. Maxaad uga dhisatay? Dee dad waa dad wax kuu ogol. Qofku markuu wax kuu ogol yahay baad wax ka ag dhisan kartaa, ma garanaysaa? Oo walaalnimada ma fahmaysa. Waxaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay waxaabaan kaa ag dhistay. Xoog kamaadan dhisan, laakiin dadku jecel baa wax ka ag dhisan kartaa, ma garanaysaa? Waxay kaloo ka hadashay gabadha ay tiri aad waxay ugu ruqaansatay, waxay tiri argagixiso. Waxa weeyaan argagixisada ayadoo qunfulan baad Xamar keentaan. Berigii hore aad laydinkuma fiirsan jirin, oo waxaa la dhihi jiray dadku waa dad walaalaheena, soo dhaweeya, yay naga dheeraane, soo dhaweeya. Laakiin markii la arkay saad ugu faraxsantihiin ummaddu markay la ato, saad ugu dabaaldegaysaan cadowtinimada, weliba reerkan Hawiye la yidhaha aad bay dadkan reer waqooyiga u jeclaayeen. Laakiin markaan aragno sidaad noo necabtihiin, dabaaldega dhacaya, maaragta qof waxaad moodaa inaad suganaysaan qof Hawiye oo lasii jiidayo. Marka waxa weeyaan marka dhinaca
Inagu irir Somaalaynu hayna, ee Daarood baa isku keen dira.
U kaadi, u kaadi walaal. Daaroodka aad baad u xushmaysaan, oo waxaana waxaa keenayaa dee sida idin garaaceen way kolley mindhaaye maxkamadda umuudka gale. Marka anigu waxaan leeyahay Hawiye meeshuu reerkan ka taagnaa iyo maanta meeshuu ka taagan yahay waxaa saa ka dhigay. Waxa weeyaan waxaan aragnay inaad ku faraxsantihiin ummadda Xamar joogtaa markay dhimato, inaad ku faraxsantihiin oo aad u dabaaldegtaa. Marka ninku walaalkaa wuxuu noqon karaa markuu kuu naxayo.
Laakiin nin kuu soo diraya ina godanoo miiran, ninkan kale, odaygii kale meeshan gagabaya indhaha xirnaaya, asna magaciisii ma garanaya, lasna meesha ordayay, kii daraad aan walaaltinimada inta kusoo dhawaysanay gabayga beentaa nala soo galay, haddana hadda maanta le waan idin dilaya oo halkaas soo malabsanaya. Waxaayo idil baa idinka yimaada. Marka waxa qof waxaayo idil kuu soo diraya walaal kama dhigan kartid, walaal. Haa, marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland waad fashilanteen. Tii horena idinkoo cararay maryaha kale sidaad noo timaadeen, maaragtay, markii wax laysku darsanayay saa unbaad u maranaysaan. Dad waxaad tihiin bilaa fakera, walaalayaal, waxbaa nugu soo xoqanina. Halkaa jooga, meel baad isku xirteen jooga. Dadka Xamar degan eed maanta u xanaaqsan tihiin waxa weeyaan, waxaa layidhi gabadha waxaa layidhi wax loo dhigi maayo, laakiin waa joogi kartaa. Waa hadal wanaagsan, laakiin sheekadii ahayd irir sabaalaan nahay waxaad naga dhigateen maqoomiyadihii aad gasheen shalay carabbaad shalay u dabaaldegayso, carabbaad nahaa lahaydeen. Tii kasii horreyda halkaabaad haddana ka ordeen, Cumaaniyiin baad gasheen, waad soo noqoteen oo nebigii baad ku abtirsateen. Hadda waxaad bareegii waxaad dhigateen al Oromiya, qowmiyadda Oromada ah. Marka anigu waxaan leeyahay meeshaa fashil baa ka jira. Marka welcome to the reality, walaal. Khudbadii laydiin akhriyay waa inaad iska saartaan. Khudbadii waagii Siyaad Barraana dili iyo waa inaad iska saartaan taa. Welcome Soomaalida, kusoo dhawaada, fikrad xalaala la imaada. Cay waxba ma tarto, caydu waa afka unbaad ka hadlaysaa mooyaane ummadda wax uma dhibayso. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan leeyahay fakera oo fakar xalaala la imaada. Lafa Soomaaliya dhan baa islaysa, lafahanaa sideetaan walaal. Anigaba intaayoo reeraheena aba dhintay, Allah u naxariistaan leeyahay. Soomaali is disho weeyaan, ma fahantay? Haa, marka waxaan leeyahay dadkaa rafanaya waxa weeyaan khudbadaas iska saara. Anigu leeyahay haddaad doonaysaan inaad Soomaali wax la wadaagtaan, Ciise ma idinkaga furayaan arkay maanta waa maxay sidaayoo kalaad afxuma idin geysa, waad afxumayseen, ma fahanteen? Marka afxumadan iska daayaan anigu idin leeyahay xoogaa anagoo maaragtay weli waan idin xushmaynayaaye.
Ah, waay, meeshan xushmad ma taala, birtaa laska aslaya. Annaga markaanu nahay annagu reer Somaliland, kaayagu lafahayagu waa dheema wey. Idinku dadkaa dawaqsan baa tihiin, lafihiina waa laska sidanaya. Midda kale, annagu caasimadahan la hadlayna, dadkan tuulooyinka ka yimid lama hadlayno. Hargeyso magaalo u dhiganta markaad la timaadaan ayaad nala hadli kartaan, umayga laydin furaya. Idinkoo magaalo Wajaale oo kaleba aan haysan inaad halkan buuq nala soo doonataan waa qalad. Saalla caley, hayna dawaqinina. Dadkan tuulooyinka ka yimid iyo baadiyihii iyo geedaha hoostooda la hadli mayno. Qof kasta oo magaalo Hargeysa u dhiganta leh baa halkaa soo koraya.
War mayga Mayga siinade.
Tuulooyinka yaa nala hadli. Adigu dee magaalaba kamaad iman, xaggeed markaad maxaad
Tuuladaasaan kuni waanu ku qaadanaynaa, maygana si adigu.
Yaa.
Tuuladaas.
Maanta dhan baanu saarnay baa suga bal hablo imika.
Waan idin dhiibayaa, suga waaye. Markaa dhuuxa u dhiiba waaye, dhuuxa u dhiiba.
Adkaatay may abaayanka wax yar kaa hormaro.
Haa, dhuuxa u dhiiba.
Maya, dee anaa kaa horeeya baan degayaa, sug. Waa inaad safka xagga dambe ka gashaa.
Yaa. Waan ku sinayaa.
Waan ku salaamaya ayay, waan ku salaamaya adigana Cabdiraxmaan.
Waan ku sinaya iyo waan ku sinaya.
Aniga maxkamadda baryaha waa isbaabiisay, waad jooginay.
Ama waan maqnaayo, waan soomanaayo, waxaan siri waan ka dhuuntee aad iyo aad.
Baga baga warniyow heedhe, waxa weeyaan Soomaalidu waa kanaanu ahayn, halkan baanu ahay, maxay baanu samaynay. Niyo horta dadka libinta ina loo qiraa fiican. Waxa weeyaan dadka nabadda samaystay ee 30-ka sannadood nabadda ahaa, ee nabadooda Allah horta u dhowro, dhulkoodana ha ku noolaadaan. Gabadha Habboon waa geesiyad, geesi dhalay weeyaan. Naagta iyadoo Muqdisho dhex taagan oo laleeyahay show baa lagu dhigayaa, Muqdisho dhex joogtaa, anaga xineeya ku daaq, calanka intii loo keenay weliba saa iskaga riixday, dhirbaaxday, ee tiri dhaafi, ee inta lagu yidhi muxuu raaligelin keliya ta bixi, yaa tiri ma bixinayo. Horta waa geesiyad. Ogaada inay mowqifkaa wada leeyihiin dadka ku nool Somaliland. Dadkan aad leedihiin Samaroon baa gooniya, muxuu ahaye, waxa gooniya Isaaq, waxba dadka ha kala dheegina, waa isla dhasheen.
Horta kaalay reer Xamarku, kaalay reer Xamarku Isaaqa iyo Samaroonka maxay ku kala jecel yihiin talo?
Dee waxa weeyaan waa munaafiqnimo. Waxay doonayaan inay dadka isku diraan oy kala dheegaan bay doonayaan, ma fahanti? Nimcaan oo cararay oo muxuu ahaye fallaagoobay bay arkeen, moogtahay. Markaase waxay leeyihiin dadku waa wada sidaa. Nimcaan wuu soo shaqo tegay, niyow shaquu soo tegay. Xildhibaanada halkaa jooga way soo shaqo tageen. Waxa weeyaan waxba Gadabursiya Isaaq ha kala dheegina, waa laba walaalaa, way isdhalaan, way muxuu ahaa?
Nimcaanka Nimanka Daaroodka la yidhaahba cadaaba moogti. Nimcaan waxay u xidheen shaadh wadani la yidhaahba u xidheen oo waa wadanaygii meel commentiginba waa wadani mar alaa markaasunbuu qiiroonayaaba nimcaankii yar ah shaadh wadani la yidhaahba u xidheen.
Nimcaan aamusku ku qurux badan yahay horta. Nimcaan ma aragta?
Inuu meelaha marmaro la yidhaahdo fanaankii Nimcaan oo kamaradaha laga duuduuban buu ku qurux badanya, inuu hadluu soo fadhiisto kuma qurux. Marka waxba munaafiqnimada iska daaye. Gadabuursiya Isaaq waa walaalo. Waxa mowqifka habboon ay samaysay baad ka ogaanaysaan ilmaha yar ee ku dhashay waqooyi inuu waqooyigiisa aaminsan yahay. Ha ku dhaxlumina, walaalayaalow. Waxa weeyaan Isaaqna de waxaa loo ogolaan laayaho mar walba dadku ay Isaaq baa kana reer hebelka wala way fiican yihiine. Isaaq adduunkao dhan ba waxba kasoo qaadi waaye. Soomaali hore Isaaq waxba uga soo qaadi weyday. Raggii weligood weligood wax aanay Soomaali ku dhaqaaqin ku dhaqaaqay.
Maraykan iyo China ayaa u heshiiyey Isaaq si ay u qaqabtaan, waa la qaban waayey. Isaaqa cid qaban karta adduunyadan oo ku nool sanadkan adduunyadan Ilaahay ma qaban kara Isaaq, lama qaban kara Isaaq.
Ma jirto, haa. Waa ragga keliya tee airportka Somali Airline Soomaaliya oo dhisan markay mucaaradka noqdeen, Somali Airline intay afduubeen ayay Addis Ababa ka dejiyeen. Soomaali sameeye ma jiri karaa? Mabay aqoonba sida diyaaradaha loo afduubto xitaa. Waxaa qadaadweynkii waxaa isdaba yaacayaa diyaarad sida loo afduubto xitaa may garanayn. Iminka YouTube-ka iyo goglaha kasoo baadh, raggii saaqaba intay diyaarad afduubeen ayay Addis Ababa ka dejiyeen, Somali Airline ayay la degeen. Ma garanaysaa? Raggani ilbax bay ahaayeen. Soomaalidan kale isku aqliba maahaba, xitaa maskaxdoodu isku si uma shaqayso.
Dowladdii Xitaa dhuuxoy, dowladdii Soomaaliya diyaaradaha cid aan Isaaq ahayn may wadi garanayn. Mid Hawiyaa markii dambe mid Daarood iyo mid Hawiyaa loo dhiibay, waa kuwii iyagoo Addis Ababa soo rusheeyey layidhi Hargeysay rusheeyeen intay garan waayeen meeshii loo diray. Marka adduunyadan diyaaradaha ba Isaaq maalintii Isaaq ka tegey Soomaaliya ayaa diyaarad Soomaaliya wada ugu dambeysay. Isaaq waa balaayo.
Xitaa gabdhaha qurqurux badan ee diyaaradaha ka shaqeeya, ma naag Isaaqa iyo naag Samaroona saa isu lulaysa. Waxaan ahay inaadan xaggaygan koonfurtu dee isku dhexyaac baanu nahay oo naago dhuudhuuban oo qurux badan mama heli karnaba. Haa, ma garanaysaa? Marka Isaaqu bayloodadu waa iyaga. Waxaan ku yidhi waxay ahaayeen gabdhaha diyaaradaha la socda iyagay ahaayeen, xadaaradda Soomaalidu iyagay ahaayeen. Markay Soomaalida waxay ka doonayeen intay ka waayeen ay garan waayeenna uf bay yidhahdeen, saasay sanka uga qabsadeen. Ma garanaysaan? Waxba yaa la xagxaganin waxba. Alla muxuu Isaaq dad ciilay, wallaahi bilaahi. War waa kii waxaan ku yidhi dowladdii maxaa
Dhuuxoy, adiga ma Isaaq laanaa tahay mase Somaliland? Waa adiga dadka Isaaq bas
Naamuud galde.
Aaw umadihii kale Somaliland kula deganaa, walaal?
Cabdiraxmaan oo dee muudga geli gabadha, maxaa khaldan? Aan dhamaystee.